Waxaa fadhiya guddoomiyihii Suti Gaashaan, Mujaahid Ibraahim Caydiid, isagana si gaara baan u salaamayaa. Waa ragga qarankani ku dhaato ee dadka qaar ay u haystaan inuu cid caayo. Cid ma caayo, qabiil ma caayo, laakiin wuxuu dhabarka taabtaa ninka dhuumanaya ee calanka Somalilandna dusha ka huwan, hoostana mid kale ku haysta. Intaasunbuu sheegaa. Aqoontii baa maanta soo baxaysa, jahligii baa dumaya. Soo dhowow suldaan, sidaasaan ku soo dhowaynayaa suldaanka, aqoontaanu ku wada shaqaynaynaa.
Suldaan Isxaaq Carraa, aniga qudhaydaa sheegto aanin Isxaaq Carraa oo Cabdallah oo reer Yuusuf oo reer Shiraa oon Maxamed isku reernahay.
Waxaan rajaynayaa Suldaan Cabdiraxmaan inay role model noqon doonaan Suldaan Maxamed, Suldaan Barre iyo inta kale salaadiina ee maanta halkaa fadhida.
Suldaan Cabdiraxmaan mar labaad waan u ducaynayaa. Waxaa dhashay suldaankii, sidaan arkayo, saldanadii guud ee reer Sheekh Isxaaq oo ah curadkii reer Sheekh Isxaaq.
Maanta waxaan leeyahay Suldaan Cabdiraxmaan iyo Suldaan Maxamed Barre, oo waxaa idinka dhiman ninka la yidhaahdo ina Xaajaada Dabile, Suldaan Maxamuud, saddexdiinaasaa Isxaaq u salaadiina.
Suldaan Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed oo ka mid noqon doona bahda dhaqanka ee Somaliland ayaa maanta lagu caleema saaray magaalada Hargeysa, waxaana ka qayb galay xafladda caleemasaarkiisa salaadiin, cuqaal, xildhibaano, siyaasiyiin iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Waxaana halkaasi hadalka iska daba qaatay salaadiintii, siyaasiyiintii, cuqaashii iyo marti sharaftii kale ee kasoo qayb galay munaasabadan, kuwaasi oo dhammaantoodba soo dhoweeyey suldaankan cusub, Ilaahayna uga baryay inuu xilkaasi ku asturo.
Aanu kaaga soo horreeyey ee arrin iyo awoodba aan kugu dhaamo waan kula barbar taaganay. Sababtoo waxa la yidhi oodi ab ka dhow baa la yidhi, oodi ab ka dhow. Isku ceel baynu nahay, isku caws baynu nahay, isku ciid baynu nahay, isku caafimaad baynu nahay, haddii cudur yimaadana isku cudur baynu nahay. Marka dadka waynu iska xignaa, sidaa aawadeed baan kula diyaarahay wax wal oo maanta kaa dhiban inaan ku kordhiyo oo isku ka barbartaago.
Tana tolweynaha Cabdalla Isxaaq waxaan leeyahay waannu idinka guddoonnay, waxaananu leenahay soo kor, soo weynow bahweynta weyn ee ballaadhan ee madax dhaqameedka Somaliland ama Soomaali halkay joogtana suldaan baad u tahay.
Ee beesha ballaadhan ee Saxaaqare, suldaanka nabadda, Suldaan Maxamed, Suldaan Xasan, Suldaan Bare Warsame Shire oo saldana caano abtirsataya, aqoon-yahan karti badana, suldaanka guud ee Isxaaqare, sacabkaa loo tumo suldaanka. Sultii Cabdiraxmaan suldaankana caleema saarayno waa suldaan karti badan, aqoon-yahana daacada ka soo jeeda talis jiif caaqilo, waa suldaan la mahadiyey, waanu hambalyaynaynaa, waanu bogaadinaynaa. Dhammaan beesha Isxaaq Carna way ku midaysan tahay. Waa kaa suldaankiigii guudna fadhiya, Suldaan Maxamed Suldaan Bare ee caleema saaraya. Hambalyaan leeyahay suldaan, suldaan hambalyo, hambalyo Suldaan Cabdiraxmaan.
Suldaan diinta iyo maadiga labadaba leh. Waxaa la yidhi jid ma la martay, jidiin ma la cuntay. Waa nin aan aqoon u leeyahay, waa nin aad u deggan, waa nin macquulahoo maaragtay ku habboon jagadaa maanta aynu caleema saarnay. Waxaan leeyahay saaxiib soo dhowow. Waxaanu weliba ku dar soo dheer yahay salaadiinta, wuxuu dheer yahay waxa weeyaan sumal baraar kuma jiro, quruxduu dheer yahay, quruxda.
Culus Ilaahay ha kugu asturo, annagu waa ku ducaynaynaa, Ilaahay ha kugu asturo. Annaguna intii salaadiintaa insha Allahu wixii garab waan kugu gardaari doonaa insha Allah haddii alla idhaahdo. Waxaa kaloo leenahay cadaalad.
Ilaa Ingiriiskii buu ahaa soo boqortooyo. Suldaanka nin reerkooda ah oo ina Warsano Weyd la odhan jiray, taariikh badan buu ka tegey. Maalintii la aasaayey nin baa yidhi, war aaskaasi waa maxay? Caqligii Isxaaq baa la aasayaa buu yidhi. Ina Warsano Weyd buu ahaa, nin waxgarada buu ahaa, nin talada la weydiin jiray buu ahaa. Taladii ina Warsano Weyd suldaankana waa laga filayaa intaas.
Suldaanka waxaan ku odhan doonaa maahmaah dhaqanaba ahayd: Suldaan Cabdiraxmaanow, suldaanow, addinkaa in kuleeg ha ahaado.
Suldaanow arrinkaa ilmugeed ha ahaado, suldaanow anfacaa ooridaha samayso. Waxaa looga jeedaa suldaanow dhowrsoonow. Dardaaran intaasaan ku odhanayaa, waan oga inaad ku filan tahay. Midna dadweynahaan ku odhanayaa waxa weeye.
Maanta waxaan leeyahay Suldaan Cabdiraxmaan iyo Suldaan Maxamed Barre, war waxaa idinka dhiman ninka la idhaahdo ina Xaaji Aadan Qabile, Suldaan Maxamuud, saddexdiinaasaa Isxaaq u salaadiina u taliya. Dadkeennu haddaad u fiirsataan 30kii sanno dambe uu tarmay nabadgelyadan iyo maaragtay deganaanshaha uu ku tarmay, uu farabatay. Waxaynu dhisanay deetana dowlad aynu nidhi waa dowlad casri oo dimuqraadi ah. Nidaamka dalkeena loo dhigay ma aha nidaam beelo ama ma aha nidaam la mida nidaamka koonfurta Soomaaliya ee la yidhaahdo 4.5. Dadkeennii markii shirkii Carta la qabtay ee Soomaalidu heshihi ay ku heshay la garan waayey, ee Soomaalida loo sameeyey afar iyo badh, ee laga dhigay afar qabiil iyo badh, ayaa dadkeennii afartii qabiil iyo badhkii waxay moodeen waxay Soomaaliya qaadateen oo qaadanay. Innagu baynaan qaadanin, innagu waxaynu qaadanay.
Iminkana waa suldaankii cusbaa, abdhayt cusubun weeyaan. Xilkaa Ilaahay ku asturo, aamin dhah.
Suldaanaan garanayo aqoontiisa iyo cilmiga uu leeyahay, waa injineer, wuxuu dheeraystay yacnii xilkaa maanta la saaray wuxuu u dheer yahay. Waa suldaan injineera oo aqoon badan u leh, maxaan ku dhahday, waxyaabaha la yidhahdo farsamooyinka gacanta. Waa suldaan yaraantiisii iyo ilaa iyo maanta aanu si soo ag joogno aan aqoon badan u leeyahay. Waa suldaan waxgarada, waa suldaan da'diisa iminka iyo mar horeba ka weynaa buu ahaa. Maanta waxaan halkan u hambalyaynayaa beelweynta Isaxaaq Carre, gaar ahaan Cabdalle Isaxaaq, gaar ahaan Maxamed Ismaaciil, gaar ahaan Baha Maxamed, gaar ahaan reer Golis ee soo xulay ee u gartay ninka aan aqoonta badan u leeyahay, een ilaa aabbihii saaxiib ahayn, een ilaa korsiintiisii wax badan aqoon badan u leeyahay. Reerka maanta uu caleemo saaray saldanadda waxaan leeyahay way idinka geysan tahay, waad ku mahadsan tihiin, nin qiimo badan baad soo xusheen.
Waxyaabo kale yara dhegaysanay. Markaa rasuulkaa inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam, meel haddii la isugu yimaado oo nebiga lagu saliyin sala allahu calayhi wasalam, ilaahayna aan lagu xusin, waxaa dadkaasu la kulmayaan arrin aad u weyn. Marka maadaamay xafladdu iska gebagaba tahay, xilli dambana ay tahay, anigu laba qodob oo quran baan odhanayaa, laba qodob oo qura. Mid waxaan leeyahay Suldaan Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed oo sodonkii ahay, anigu sodonkii baan ahay, ducadii Cali Siciidna waan u sidaa.
Ku rajaynayaa inaad suldaankii aslaaxa, suldaankii ururinta, suldaankii midnimada Somaliland, suldaankii salaadiinta Hargeysa aynu isku bahdannahay, meelna wada degnayn oo wadaagna aynu nahay, midayn lahaa kana shaqayn lahaa caasimadda Hargeysa iyo dalka Somaliland oo inaad noqotaan kuu rajaynaynaa. Allah tawfiiqda Allah ku waafajiyo. Suldaankii xeerarka xun ee inagu soo biiray iminka, xeerarka xun inta badan waa la iska nahiyaa, dhacdooyinka xunxume soo baxay suldaankii inaga.
Ee suldaanoo wadaan daacad ku nahaye, duca qaba ee suldaanoo wadaan deeqad ku nahaye, marka hore ducaan ku sidaa darajadeediiye, dabadaabya iyo cilha mudan daayina budkaaye, aakhiraana daaraa jannada lagu baashiiye, adduunyadaa dalxiisiyo ku joog darajadii guude, doorashada aada maantaana khayr lagu dambaysiiye.
Maanta oo ay qalinjebinayaan carruurtaydii, waxaan uga imi markii la yidhi waxaa la caleema saarayaa Suldaan Isxaaq Carraa oo bahaa inaan ka maqnaado deg deg baan u soo baxo, waxaan ka maqnaanay halkaa. Sidaasi daraaddeed Suldaan Cabdiraxmaan, waxaan kugu soo dhoweynaynaa horta sida uu sheegay Suldaan Maxamed, Suldaan Axmed, bahda dhaqanka golaha ku soo dhowow. Hadal iyo waanana waxaa kugu filan dee intuu suldaanku yidhi suldaan cabqariya oo guud baa meeshan iftiftaaxay.
La noqon maayo, anna ma ihi, qarankaan u shaqaynaynaa min bari ilaa galbeed. Ilaahay sidaasaanu ka baryaynaa. Somaliland oo dhan baa noo dhexa. Annaga qabiilkayagu waa Somaliland. Qoyskayga maanta halkan fadhiya waannu ka soo baxnay oo wayna keeneen, laakiin qarankaanu matalaynaa. Somaliland oo dhan baanu matalaa, bari iyo galbeed baa noo siman, ma kala qoqobi doonno. Waxaannu ka shaqayn doonnaa nabadgelyo, waxaannu ka shaqayn doonnaa horumar, waxaannu dadkayga ku hoggaamin doonnaa 100-ka sannee dambe soo socda ubadkayaga waddankan ku nool iyo haweenkayagu sideebay u eegaan doonaan. Mid qabyaaladeed noqon maayaan, mid qurux badan oo ardayda jaamacadaha ka soo baxdaa ay dalkooda ka shaqaysato oo aanay ka tahriibin ayaannu ku hoggaaminaynaa. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan salaadiinta Somaliland ee halkan fadhida ee ugu horreeyo aabbahay habrowadaagii oo aftahannimadii reerkiina dhalay leh, suldaanka guud. Aad iyo aad iyo aad baan Suldaan Maxamed ugu maxaa ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloo isla fadhiya aabbahay saaxiibkii.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed, waxaana uu bulshada ka dalbaday inay ugu duceeyaan inuu Ilaahay xilkaasi ku asturo, isagoo u mahad celiyey dhammaanba dadkii ka soo qayb galay munaasabadda caleemasaarkiisa.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilaah, waad i sharafteen, waad i karaamayseen, waxaad ii doorateen inaan idinku matelo bahda dhaqanka. Waxaan idinka baryayaa inaad igu ducaysaan inuu Ilaahay iga dhigo kii idin mideeya, idin walaaleeya, gacanta isku kiin qabta, isku kiin ururiya. Ducaan idinka fadhiyaa, duco aan xadidnayn baan idinka fadhiyaa, tol iyo dad iyo deegaanba. Waan idiin ducaynayaa dhammaan suldaanka guud ee Habar Awal, suldaanka guud ee Isxaaqa, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee quruxda iyo sharafta iyo qiimaha aynu halkaa ku fadhinno inoo yeelay. Waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo, dad iyo dunyaba Allah idin barakeeyo, wax idin dhiba Allah idima tuso, wixii xun Allah inaga hayo, wixii dadka kala guraya Allah inaga qabto, wixii inoo kala abtiriya Allah inaga qabto, wixii ina mideeya Allah barakeeyo.
Aamiin.
Ilaahay dad walaala oo beerkooda burcad Allah isku keen mariyo. Waxaan leenahay duco maanta wax kale igama furna halkan, inaan idiin mahadnaqo ayuunbaa ii taalla.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.